Maalinta beriyaha oo Axadda ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirkii uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud si looga hadlo geedi socodka doorashooyinka ee muranka badan uu ka taagan yahay iyo guud ahaan xaalka dalka. Inkastoo shirkan uu gaar u yahay madaxda axsaabta dalka oo wixii ka soo baxa madaxweynaha uu la wadaagi doono shirka madasha oo isna la filayo inuu qabsoomo 22-ka bishan, haddana waxaa caddayn ajandaha shirkan oo dood adag ay ka taagan tahay, taas oo aysan caddeynin Villa Soomaaliya. Waxaa ku gadaaman shirkan qabsoomidiisa hubanti la'aan marka loo eego hadallada xajiinta leh ee ka soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay madasha mucaaradka ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin iyo madax hore. Goor sii horeysayba waxaa iska diiday shirka oo shuruud adag ku xiray ka qaybgalkiisa xubnaha mucaaradka, kuwaasoo ku doodaya in gogashan ay tahay mid u raran hal dhinac oo aan lagu casuumin ciddii mudneed oo ay ula jeedeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Shirkan wuxuu muhiim u yahay hagaajinta arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka, dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska geedi socodka doorashooyinka iyo dastuurka, sidaa waxaa hore u sheegay madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland ayaa hore u sheegtay inaysan ka qaybgalaynin shirka, iyadoo sheegtay inaysan jirin kalsooni siyaasadeed lana doonayo gogol dhexdhexaad ah oo aan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo hogaaminin. Hore madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya dhankiisa waxa uu sheegay in shirkan lagu gorfeyn doono arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo ciribtirka kooxda argagixisada, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo qabsoomidda doorashooyin xor ah, dhamaystirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka shirkan, isla markaana ay muujiyaan doorkooda si buuxda, isagoo xusay in shirkan uu muhiim u yahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Xaalid Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.